Xulka Nigeria, Cumar markuu iska diiday inuu lacag ka qaato ciyaartana uu mataqaanaa uu u heliyo, markuu diiday Cumar uu yirahdo "Aniga garsoore dhexdhexaada ahay, labadiina waa idiin simanaa," markuu dhahay, Nigeria waxay bilowday in Cumar dagaal ay ku qaado. Xiriirka CAF la hadlay, waxay ku dhaheen anaga kalsooni ugu qabno ninkaa, wuxuu kasoo jeedaa, ay dhaheen, wadan Jaamacadda Carabta ka tirsan, xulkaa bixinayna xul Carbeed oo Muslim ah, inuu la saftaa macquul ah, kalsooni mu ku qabnay dhaheen. Xiriirka CAF-na go-aan waxay soo saareen in Cumar ciyaartaas laga wareejiyo. Marka laba qodob oo been abuur ah oo propaganda ah oo internetka wareegaya oo waxaa jirto warkaa lagu daboolayo. Mid waxaa waaye in Cumar uu mataqaanaa soo xirtay kabo oo mataqaanaa xiriirka Afrika aysan ogoleen in ciyaarta lagu garsooro. Taasaa waxaa idinka dhahaa agabka isboortiga uu garsooraha ciyaarta ku maamulo ama uu soo xirto, laga soo bilaabo kabaha, sigisaamaha, buumada iyo fanaanada ilaa iyo kaararka uu isticmaalayo, wax standard ah oo license ah waaye. Xiriirka CAF-aana garsooraha ku wareejiyo ayagoo diyaarsan oo boorso ku jiraan. Barbagandada labaad waxay tahay oo laga tabiyey Cumar, ciyaar waxaa jirta Algeria ay dheelaysay oo asaga garsoore ka ahaa. Ciyaaryahan Algerian ah ayuu gacanta hadda kahor saas ku dhaxal dhahay. Waa sawirkan hadda meesha aan soo saaray. Xilligaas aad uu u qabsaday baraha bulshada, waxaana la yiri Algerianka aad isu dacaayadeeyeen, way soo caayeen, haddana wuxuu rabaa inuu ka aarsado. Sidaa daraadeed Algeria waxay dhahdeen ninkaa waa naga aarsaa, ciyaarta nooga wareejiya. Wax ka jira malaha. Labadaas qodob waa laba qodob oo been abuur ah oo lagu daboolayo in Nigeria ay tiri ninka ciyaartana looga qaado. Nigeria waaye marka naceebka intaan leeg u qabto Cumar maxay tahay? Marka anaa idiin sheegayo, wuxuu iska diiday Cumar inuu lacag laaluush ah ka qaato Nigeria. Wadamada West Africaankana waa yaqaanaan in garsooraha ciyaarta ka hor inta hotelka loogu tago boorsa lacag loo geeyo. Hadda ma dhicin, weligeeda dhici jirtay. Xasuus yaraa dib idin celinaa. 2008-dii ciyaar dhex maraysay Masar iyo Angola, garsoore oo u dhashay muxuu ahaa Cameroon ayaa ciyaartaas lagu qoray. Xulka Angola inta baxeen u tageen garsoorihii ciyaartaas ku qornaa hotelka, inta ugu tageen boorsa lacag u geeyeen. Garsoorihii lacagta waa qaatay. Arrintii waxaa soo ogaatay warbaahinta, waa la dabagalay. Masar waxay dhahday aniga garsoorahaas ciyaarta nooma qabanayo, waa ka shakinay dheheen, maba rabnay dheheenba. Saa daraaddeed garsoorahaas ciyaartaas waa laga wareejiyay. Yaa loo dhiibay mataqaaneen? Garsoore u dhashay dalka Japan oo lagu magacaabo Nakamura. Waa baari kartaa internetka geliya. Garsoorahaasa ciyaartaas loo dhiibay. Waa kana sawirkiisa. Saa ciyaartaas hayay, ciyaartii Masar iyo Angola saa qabtay. Waa garsoore aan qaaradda u dhalan aa ciyaarta loo dhiibay si musuqmaasuqaas meesha looga saaro. Marka Afrika dhaqan ay u leedahay in garsooraha lacag loo geeyo. Garsoorayaasha Soomaaliyeedna midaas way ku fiican yihiin, weligeed lacag maysa qaadan, nadiif ay ka yihiinba. Wadankeena oo isboortigiisa oo mataqaana aad u horumarsanay, xataa waagaas garsoorayaasha Soomaaliyeed waxaa loo dhiibi jiray ciyaaraha lagu muransanaa. Marka Cumar lacagta Nigeria uu iska diiday. Wuxuu yidhi nima wax midin sheegay, garoonka isugu imaano, firimbigaas dhexdhexaada ka ah oo dhaa ciyaarta dheelow dheh. Nigeria marka dacway darsada. Marka sida caadiga ah, marka xulalka dheelaayo xul kamid ah hadduusan kalsooni kuran garsoorahaas, wuu dhihi karaa ciyaartaas ha layga bedelo 2 maalmood ka hor, 3.